የምታዩዋቸው በስናን ወረዳ ጮቄ ተራራን አካባቢ ለመውረር የመጣው የጁላ ጦር የተማረከ ነው። ሻምበል መሪው የትኛው ነው? አንተ የት አባት ማነው ስምህ ማን? አንተ አየህ ነው ስምህ ማን? ማዕረግ ምንድን? ሃምሳ አለቃ። ስንተኛ ክፍለ ጦር?
Dabcan waad u jeedaan ciidamadan tirada badan iyo taangiyadan tirada badan ee iyakana lasoo aruurinhayo. Horta waxaan aad aragtaan muuqaaladan aan iisoo dhigay waxay ka hadlayaan dalka Etoobiya oo kusii daabulahaya gaadiidka dagaalka ee jiidda hore ee ay la wadaagto, gaar ahaan Canfarta iyo Axmaarada qaybo kamid a ayay ciidamo tiro badan kusii daabulayaan. Dagaal ayaa la naawilayaa inuu qarxi doono oo Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea waxa ay dabada ka wadaa ka bargataas nimanka la yidhaha Tigree, oo Tigreegun maalmihii ugu dambeeyey ama sanadkii horeba ama sanadii dambeba heshiisyadii iyo howlo badan laga baxay. Heshiiskii lagu heshiiyey wakii dagaalkii muddada socday ee markii dambe laisku heshiiyey, Tigreega lagu jibiyey, TPLF lagu jibiyey, haddana laisku waafaqay in heshiisyo la gaadho oo howlo laisla haysto. Waa kii ninkii la dhihi jiray madaxweynaha looga dhigay dalka, madaxweynihii ninka afhayeenka TPLF oo ahaa Getachew Reda ninkii la jiray, waa kii madaxweynaha looga dhigay. Markii dambena waxba dhaqaajin waayo, iska soo cararay, habeen madow soo cararay, Addis Ababa soo galay hawsha. Markaa hadda waxaan barnaamij soo qaaday, waxaa jirta colaado xoog badan ayaa socda oo laleeyahay dowladda Etoobiya inay la geli doonto nimanka la yirahdo Eritrea. Eritreana hadda waa niman la yaqaano oo cid kasta ay garanayso. Maalin weyta markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo gaadhay caasimadda Addis Ababa ee sida loo weyn loo soo dhaweeyey, waxyaabihii uu ninka la yidhahdo Colonel Abiy Axmed Cali uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi annaku silmi baa nahay, isagoo macnaha dadka saansaabhaya oo colaad inuusan wadin ka dhigahaya ayaa wuxuu yidhi annagu waxa colaada iyo dagaal aan u baahannahay iyo fadqalala midna ma jirto, laakiin waxaan u baahannahay marinbadeed inaan helno. Waa kii maalmo horena ku hadlay, ku hadaaqahaya Etoobiya oo 130 milyan ah inay bilaa bad ay ahaato oo 50 kilomitr oo badan ay weydo, 50 milyanna ama 50 milyan oo dad ku tira Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea uu ka wado inay wad haystaan buu yidhi 50,000 oo xeeb ah ay leedahay suuragal maaha ayuu yidhi. Arrintaasi ninkaasi hawl ayuu kilkilinayaa. Waa kii xataa Somaliland waagii dhaweyd oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi markuu xilka uu hayay, waa kii uu marinbadeed la saxiixday marin been been ah wakiil, laakiin dowladda Soomaaliya ee gaashaanka u daruurtay ay arrintaasi ay geysay Midowga Africa, Euro, maaragtay Qaramada ay geysay, ee arrinta halkaa ay ku dhammaatay. Laakiin ninkan Colonel Abiy Axmed Cali hawl adag baa u socdaa. Marka Etoobiya markaas hadda ciidamada hadda aad arkayseen, kuwana waxa weeye waa kuwa la wado oo taangiya, baabuurtan taangiyada qaada ay waday, kuwana waxa weeye waa ciidamo la qabtay oo ay qabatay ciidamada nimanka la yiraahdo Itoobiyaanka ama Xamaarada ayaa qabtay, oo weliba waxaa qabtay ciidamada loo yaqaano Fano ee u dhaqdhaqaaqa Axmaarada. Axmaaradu saad ogtihiinba oo ama ka dhadhacsan, waxaa ka dhadhacsan dalka Etoobiya in iyadoo ay dadka kale addooma yihiin. Tigreena waxaa ka dhadhacsan dalka Etoobiya inay dad masaakiin oo ducafaa oo in la maamuloba in la maamulo mooye waxba aan maamuli karin. Etoobiya dhanna waxay aaminsan nimanka Oromada ee ninka la Abiy Axmed Cali uu kasoo jeedo, waxbay ka aaminsan dad masaakiin oo arday inta meel la fadhiisiyo la yidhaahdo ABCD loo akrin karo oo dad masaakiina. Dabcan way ka mid tahay oo hadda askaraha malaxdeena waxaa la yidhi, waxaa la sheegay markii nimankii Shabaab ay galeen dhulkan loo yaqaano Yeediya Aatay, dhulkan Bakoolka ay soo galeen, Oromo badan baa la keenay ciidanka militariga, hal mar ay dhabarka jeedin, qoryaha ayaa laga qaatay baa liyo way dabada. Marka waa dad masaakiin ah, ducafaa. Marka nimankan Tigreega loo yaqaanana waa niman balaaye ah Oo Ilaahay ku ranaya, yaqaana gooraha iyo dagaalka iyo waxaas yaqaana. Ciidanka Itoobiyana ee militariga ahna, gaar ahaan Oromada. Oromada dabcan sada ogtay, Oromada waa dad cadad high huge people weeyaan, waa dad aad u badan weeyaan oo faraha aan saamagada camal weeyaan, laakiin aad bay masaakiin u yihiin. Marka qoriga iyo naftiisa horta markastaba qoriga iyo naftaada naftaa ka qaalsan. Hase yeeshee ciidanka Cornel Abiy Axmed Cali uu dhoodhoobahayo, rabo inuu boqortooyo ku wato, waa dad masaakiin ah. Laakiin waxaad moodaa hadda ka artay ee muuqaalkii inay ka muuqday in la qabtay oo gacanta lagu dhigo oo anteeda lagu haya. Ante maxaa lama aqaanin ereyga micnaha ka maqnaya. Ante simi maan waxa noocaas ayay ku lahaayeen. Simi maan maxaa ka aqaanan? Wuxuu yidhi dabcan waxaan u qaatay xaggee ka imaatay miya, magaalada miya, magaca miya, waxaasi ka wada ma filayaa. Nin askari oo la qabtay dabcan oo maxbuusa waa in su-aal la weydiiyo oo su-aal lagu qarqiyo. Marka dalka Etoobiya ahaa waxaad moodaa in uu dhamac rabo inuu soo taabto, dhamac kulul inuu soo taabto. Dabcan 97 miyaha waa kii Etoobiya Eritrea markay ay cagta ismariyeen oo haddee Etoobiya way muquunin weyday. Marka dambe team Soomaali ah ayaa kaartadan jeexay oo dowladdii Soomaaliya kasoo jeeday ayaa kaartadan jeexay. Markaasi waxay mariyeen halkaas iyo dhankaas Jabuuti ay sheeg, dhanka Sudan ayay kasoo geliyeen. Markay laakiin dowladda Etoobiya iyo hadda Eritrea, deegaamo dowladda Etoobiya ay leedahay ayaa waxaa jooga ciidamada Eritrea ayaa jooga, kuwaasoo halkaasi doonayaan ama ay leeyihiin waa in aan helno magdhow, dhulkana kaba tegin, dhulkana waa dhulka daafiga uu ka baxo. Tigreega Eritrea waa dad wada dhashay, laakiin hadda maadaama markii Tigre ama xilligii TPLF ay dalka Etoobiya ay maamuleysay oo ahaa ninkii dhihi jiray Meles Zenawi oo ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa kii ay dalka wada qabsadeen oo xataa dalalka Africa oo dhan bay gacanta sidaa uga hayeen. Niman maamul kul ayay ahaayeen oo bala ah. Markaasaa darteed waxay aaminsan yihiin in aysan shaqayn, laakiin hadda hawshii dhammaatayba. Dagaalka markii lagu qaaday ciidamada loo yaqaano TPLF ama Tigreega, maalmihii dambe waxaa aad u hadalhayntu watay ama hoos ka socota ciidamada Itoobiyaanka ee militariga ayaa kusii qufmaya meesha, waxaana tababaro ka soo baxay ciidamo fooqal caqli ah. Inkastoo dowladda Etoobiya ay dowlado badan ay caawiyaan oo kuwa Kristanka diinta Orthodoxka ay isla wadaagaan ay caawiyaan, oo iyakuna Etoobiya ay ku andacoonaysa inay tahay mandiqo cagaaran ama mandiqo Kristan oo ku dhex nool badweyn Muslimiin ah. Oo dabcan waad garan kartaa, dowladda Soomaaliya waa Muslim, dowladda Sudan, bahasha la yiraahdo Jabuuti, Masar, waxoo dhan waa Muslimiin. Markaasaa darteed ay leeyihiin marka annagu waxaan nahay mandiqad idil oo ku dhex nool mandiqad kale oo Muslima, annaguna dad Kristan ayaa nahay ayay leeyihiin. Laakiin dowladda Etoobiya hadda maalmihii ugu dambeeyey waxa ay la soo degaysay gaadiid cusub, taangiye cusub ayay la soo degaysay, taangiyadaasoo magacyadooda ay la yidhahdaa 48 M48 wixii la halmaala AAC3, waxa noocaasa ayay la soo degaysay. Markaa taangiye aad u xoog badan oo leeyahay casri ah oo sida gaariga yarka ee si meeluu ka gooya camal ayuu u gooyay. Marka isku soo wada duubo, ciidamada Etoobiya waxay wajahayaan dagaal, ama dalka Etoobiya wuxuu wajihi doonaa ama aysan isa seegi doonin maalmaha soo socda in ay dowladda Etoobiya iyo Eritrea inay fooda isdari doonaan oo ay kala nasiib qaadi doonaan. Inkastoo dowladda Etoobiya ay hadafkeedu u tahay siday u heli lahayd marinbadeed, oo ninka la yidhaha Colonel Abiy Axmed Cali uu ku hadaaqay asagoo baarlamaankiisa ka hadlaya, uu yidhi in dekedda dalka Etoobiya uu lahaa in la bixiyo khalad bay ahayd, oo deked awowyo faca Nabilaha Ciise laga soo bilaabo ilaa maanta oo 26ka 2026 la marayo in dekedii ciyaar lagu bixiyo wax suuragal ah ma aha ayuu yidhi. Markaasaa darteed waxaad moodaa ninkan riyo adag ayaa burar badan ayaa u ruqay, laakiin waanu ka warsugi doonaa waxa ay samayn doontaa. Dhanka kale, dowladda Eritrea Ayaa wacad waxay ku martay haddii tilaabo ama xabad qash ay tiraahdo in ay Addis Ababa gacanta ku dhigi doonto ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki, oo sanadka 80aad galay, oo siyaasi rugcadaa oo dagaalyahana oo haysta dad aan xabadda marna aanan ka waabanaynin, oo iyakuna ay ku daaban yihiin, ay dabada kaga jiraan nimanka la yidhaahdo TPLF ama Tigreega oo isqoys ay yihiin, kuwaasoo marna xabadda aanan ka waabanin. Waxa ay qorshaynayaan laftoodu Eritrea iyo Masar iyo Suudaan oo dhan ah in ay dhowaan haddii Cornel Abiy Axmed uu taaka in leeg uu dagaal uu soo qaado, waxaa u qorshaysan sida ay kusoo gabagabayn lahaayeen Etoobiya jiritaankeedii iyo ninkan yidhaha Cornel Abiy Axmed meel uu ku dhacay in la waayi doono oo loo soo qaban doono sidii Mucamar Gadaafi Libiya loo soo qaban doono ama Saddam Xuseen ee dalka Ciraaq loo soo qaban doono. Cali Cabdalla Saalax wuxuu iska dhigay nin balaaye ayay yidhaahdeen. Waxaana noo ballan ah inaan Addis Ababa aan gacanta ku dhignaa oo calankan doonaan ka istaajin doonaa ayay yidhaahdeen. Sidaas ayay nimanka Tigreegana Eritreyaankuna ayay sidaas ayay iyagu wacad ku mareen qorshaha wixii kasoo baxay.